Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan saaka baabuurta waxaan farayaa in baabuurta Ciisuu leeyihiin Boorama joogo la shido. Gaadhigaasaan ugu horraysiinayaa. Kow, Madax Dadley baa laga leeyahay, waa baabuurta hubka gura. Waxaan reerinayaa dadka u sheegayaa inaan anigu shidayo gaadhigaas saaka, aniga inu moogaa. Gadabuursiga Boorama jooga baabuurta watana waxaa leeyahay gaari la jajabiyay.
Gaari la jajabiyey.
Buu leeyahay. Hawshiisa waan maranayna, gaadhigaasaana ka bilaabanaa. Batroolkii baa lagu maqan yahay imika.
Aad baad umahadsantihiin, soo dhowaada. Ninkan hadda hadlahaya meeshu waa Boorama. Ninkan wuxuu leeyahay gaadhigan meesha taagan waxaa iska leh beesha Ciise. Haddii Samaroon gaadhi laydinka burburiyo, waxa weeye idinkuna gaadhiyaashan burburiye. Arrinkaa waxaa meesha gaadhsiiyey waa xaaladii waxa weeye xeerka Ciise iyo Saylac iyo wixii ka dhacay. Gaadhiyaal fara badan oo waddada soo marayay ayay dhalinyaro Ciisaha dhagax tuurtay. Marka ummadda Soomaaliyeed, marka horta waxaana baabiinay haddaan Soomaaliya, horta waa qabyaalad. Soomaaliya haddii aana meel kastoo aan joogno, waxa ina baabiyey ee waxaa weeye diinteennii iyo sharafteenii, karaamadeenni o dhan baabiinaya horta waa qabyaalad. Labadan reer hadda waxay isku haystaan hadda waa qabiil iyo qabyaalad. Nin baa dhahay xeer baan dhigan, nin kalea soo boday, ma qabsan kartid buu dhahay, wuxuuna ugu diiday qabyaalad. Dhulkan buu haddana mayuu ku haysta. Ummadda Soomaaliyeed horta dhibaato aad u fara badan ayaa haysata. Waad arkayseen shalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay. Nin senator ah oo la dhaho Muuse oo Abgaal ah ayaa waxaa weeye niman xildhibaana oo hadlahayo meeshii la doodahayo ayuu wuxuu yidhi aamus buu ku dhahay nin Soomaaliyeed oo waxaa weeye maamul goboleedka Puntland kasoo jeeda ayuu wuxuu ku dhahay aamus waryah, cabiid baa tahay, dhul lama lida, dhulka kaa maqan sheeg, dhul haddii uu kaa maqan yahay waa laguu soo dandhabi, goormeed dhul yeelatay, meeshaba koytaad ku tahay haddaad imaatee. Ninka saale waxaa laleeyahay waa senator baa laleeyahay, waa nin waxaa weeye oday ah, waa nin haddana waxaa leeyahay mas-uul ah laleeyahay. Wuxuu u doodahayo waxa weeye waa qabiil. Magaalada anaa iskalu dadka la hortaagan yahay, wax islaana oo waxaa weeye sharci ku qaadi oo la hadlina ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa weeye waxa horta halligay waa qabiil. Anigu si saxa waxaan qabaa, Soomaali haddii aan nahay, si saxa waxaan qabaa oo xaqiiq ah, qolo kaste oo Soomaaliyeed meesha ay degan tahay sidan waxa weeye Soomaalidu kuma wada socon karto, dowladna kuma noqon karto. Ha la kala tago, nin walbaba buul geesa ha dhisto, Somaliland dowlad ha noqoto, soomada garanin. Waxa weeye Puntlandna dowlad ha noqoto, Jubbaland dowlad ha noqoto, Koonfur Galbeed waxa weye dowlad ha noqoto, Galmudug waxa weye dowlad ha noqoto, Muqdisho dowlad ha noqoto, ha lagu kala tago. Waayo dad baa waxay taagan yihiin odayaal ah oo waxa weeye 90 jiro, 80 jiro ah, annagaa iska leh. Xitaa xildhibaanadu haddii ay ka hadlaan gabadh la kufsaday kama hadli kartaan meeshan, maxaa looga hadli, Muqdisho la dhahay mabaliid baa laleeyahay. Aan kusoo noqon marka bointigeeni. Marka Ciise iyo Samaroon waa waxa hadda isku haysta, waa qabiil, qabiil wey. Qabiilka marka labadan beelood isku haysta magaalada Saylac, haddii uu Ciise ku qabsado xeerkiisa, waxay noqon baa laleeyahay magaalo hee, magaalo Ciise. Haddii Ciise loo diida meeshana, Samaroon waxay noqonaysaa qolo meesha marti ku ah oo waxba aan lahayn. Dhibaatada marka taagan ee Soomaalida haysata ee inkaaru kaga dhacday waa qabiil. Waxa afka Soomaali ku hadloo dhan waa qabiil. Jabuuti ninka jooga waxa weeye waa nin Ciiso, ciisenimadiisa iyo qabiilkiisa u diray. Waxaa weeye Somaliland gudaheeda ninka jooga qabiiladay kala yihiin Isaaq iyo Godobiirsa iyagoon kala qayli. Xaggan markaad gudubto Dhulbahante waxa weeye qabiilkiisu isagana u sayndabi, Majeerteen qabiilkiisu u sayndabi, Habargidir qabiilkeeda u sayndabi, Ogaadeenka haddaad gasho qabiilkooda u boodboodi, qolo kaste waxa weeye Raxanweynta qabiilkeeda u boodboodi. Muqdisho waxa weeye qolaa iskale, annagaa iskale dadka ku haysa. Dhibaatada taagan marka halkaasay taagantay. Ninkii madaxweyne ahaa ee Soomaaliya madaxweyne ka ahaabaa dadkii qabyaaladayn oo qabiilan cuqdad qaba. See marka aad ummad kaloo Soomaaliyeed aad ku maamuli? Waan kala goosanay, nin walbaba calan buu samaystay, dowlad dowladaan kala noqonay, duurkaan kala galay, qolo kastaba meel bay degan tahay, ayadoo ree hebelaya haddana calan samaysatay oy tiri dowlad baana. Sidaa in lagu kala tago ayaa habboon haddii Soomaalinimadu aysan shaqaynayn. Soomaalinimadu haddii aysan shaqaynaynin saasaa habboon. Hagaag, aan kusoo noqon marka Saylac. Saylac waxaa ka jira waa un qabiilkii Soomaalida hayey ee kulligood cudurkaayo ku dhacay unbaa meeshana ka jira. Reer baa waxaa weeye reer Waxa weeye ku dhegan reerkana waxaan ka qarina male, reerka dulmi bay ku haystaan. Dhulkan Ilaahay ayaa sameeyo iskale, haddanana dad baa degan oo Ilaahay uu dejiyey oo ku abuurmo ka faciyo awowyo fara badan degan. Waxa weeye nin baana wuxuu leeyahay aasla deganaatiin ba hadday rabteen. Nin baa wuxuu leeyahay marka anaad marti ii tahay oo dhulka waxa weye adu marid. Ninkan le anaad marti ii tahay, waxa weeye awowgii iyo awowgii iyo awowgii kale meesha inuu deganin baaba laga yaaba. Ninka hadda meesha ku haysta wuxuu ugu haysta waa un qabiil, qabiil baa loogu haystaa. Waxaa laga dhaadhiciyey xeerka haddii meesha lagu qabto, waxa weeye qabiilkiini meesha waa laga qaatay, saasaa looga dhaadhiciyey. Marka weligeenna waxa weeye dowlad Soomaaliya ma yeelanayso, adduunkeenna kala dambayn mayo. Hadda Somaliland dowlad baan raadinaa bay kule, dowladda noqon maxay tahay? Qabiil baa ku dilay oo Soomaaliya baa ta cuqdad baad qabtaa. Waxa weeye 1998kii intii dowladda Soomaaliya aad burburiseen oo aad gasheen, idinkaa jejebiyo baabiye dowladda jirtay xoogga lahayd, idinkaa baabiye oo aad ku kacdeen, la dagaalanteen. Yaa waxaad leedihiin oo dadkii layseen, ciidamada xasuuqdeen oo dhibaato aad samayseen oo dhibkii idinka aad samayseen, idinkana wixii laydinka dilay waxaad disheen maaragtaan. Hadow xeryo dhan iyo guutooyin dhan ayaad xasuuqdeen oo bartooda laayin, hubkooda la qatay, dadkiina la wada laayay. Dhibka ayay geysan. Marka waxay leeyihiin annagana la laayay, diyaarad baa nalagu duqeeyey taagan yahay, waxbaan la midownay bay leeyahay, annaga dowladnimada keena, annagaa la midownay. Waxa weeye waa un cuqdad iyo qabiil waxa hayo un, waa Soomaalida xanuunka hayo uun ku dhacay wey. Isaaquu xanuunka ugu hor dhacay qabiilka iyo qabyaalada ayaa bilaaba. Waxa weeye ayagii iyo Majartaanku ku hor bilowday qabiilkan, Hawii u gudbay. Waxa weye waa isla wada xaaramowday, ummadda ilaa dhan bay wada tiimbatay. Marka hadda iyo dan ummaddan Soomaaliyeed laysku kari waaye, laysku kari waaye inba intii ay isla degan yihiin si nabada may u deganaan kartaa ayaa taalla, si nabada may u deganaan kartaa. Ciise wuxuu leeyahay hadda wuu shirahayaa, magaalo wuu kasoo shiraya Itoobiya gudaheeda, xeerkay waan qabsan buu kuleeyahay, layma hor istaagi karuu kuleeyahay. Samaroon waxay anaa ku hor istaagi qoladii Isaaq ahayd, waxaa weeye ayagoo garab siinaya dowlad iska dhigaya, waa qabiil dowlad ba iska dhigaya, beesha dhaxaa la dhaha dowlad ba iska dhigaya. Waxay markay rabaan Samaroonkay iyay xidhxidhaan oo ay qarqaraacaan xildhibaanadooda, markay rabaanna Ciisaha ayay qaqabtaan oo kaga ooyaan, markay rabaanna ayaga dhexdooda isku dowladeeyey. Waa qabiil. Marka waxay leeyihin annagaa dowlad ay kuleeyihin, annaga ayaa dowladda ayay kuleeyihin. Qabiilada kale maarta ee ka yara yar yar ama ayagu maadaama xukunka horreeyaba iyagana gumaysanayaan. Waa Xamarun ka taagan, Xamar ba Abgaal ba hadda madaxweynaha ka dadkii kale ku gumaysanayaan. Isaaquna wuxuu gumaysanhayaa ummadii kale, asna uu leeyahay anaa madaxweyne oo aamus uu leeyahay, dowlad baa nuhu kuleeyahay. War dowlad meesha ma jirta, waa qabiil uun qabiil kale u waxaynay u indha indhaynaya. Dowlad waxaan u aqaanaa ummad Soomaaliyeed oo waxa weeye qaarad ah oo dunida laga yaqaano, oo qaaradda Soomaaliya la dhaho, oo waxa weye Geeska Afrika ku taqaalo, oo taariikh leh, oo dowladaan u naqaana hal madaxweyne leh. Laakiin qabiil kaste hadduu dhaho dowlad baan leh, hadda Dhulbahante waxay leeyihin Firdhiya madaxweyne, dowlad baan leenahay dheh. Ma jarteen Siciid Cabdullaahi Deni baa dowladu ah, waana laba qabiil walaa Hartiya, hay dowlad baan nahay kuleeyihiin. Ka soco xaggan waxa weye Koonfur Galbeed Lafta Gareenin la dhahaa le dowlad baan ahay oo wuu dowladaynaya. Meesha laleeyahay waxa weeye Jubbaland Axmed Madoobe le ana dowlad baan, kulli waa qabiilo. Hawiyihii Muqdisho ay kuleeyihiin dowlad baana, qola kasta dowlad, Isaaqa dowlad baana. Waar dowlad meesha kama jirto. Dowlad waxaa loo yaqaana dowlad Soomaaliya qaaradada isku tirsan lahaa, hal awooda loo, hal booliis loo, hal military loo, nidaam laba dowlad loo yaqaana. Waxaan isdhexyaaca waxaa weeye dabada wada furatay. Wax dowladu ay tahay anoo ma aqaanin. Wax dowlada Isaaq baana dowlada aqoonin, Daarood baana dowlad aqoonin, Hawiyaanu aqoonin, Raxaweyn baanu aqoonin, walaa hebelow iyo qurunkoodoo dhan baana dowladu aqoonin. Wax dowlada yihiin ma jiro. Dowlad Soomaaliyeed baa la dhahaa, laakiin dowladda Soomaaliyeed qofkii la rabay inuu dowladda u hogaamiyo, dadka isku keeno, ayaaba wuxuu yahayba qabyaaladii aabaheed iyo tuug. Waa ninka waxaa weeye diyaaradaha yararkaaye isagoo hawadii maamulahayo haysta oo waxa weye lasoo wareejiyo, ragga isaga ka horreeyay ay habeeyeen, ayuu haddana diyaaradaha garoomada loogu talagalay. Ma garoonka Muqdisho inay diyaaraddu ka degto waajib miya keli? Soomaaliya intaasoo garoon bay leedahay, garoomadii kale diyaaradu ka degayeen xooga canshuurta dadku ka qaadanayeen buu leeyahay ma laqaysaan, wax canshuura dadka lagu soo celiyeen ma jirto. Marka waa inay intooda yarta ay guran lahayn baa loo diidaya. Asag baa le Xamar unukaa iskale, unukaa iskale. Asag baa waxa weye hadda ka hor intuu qaatay tabeeliyo boodhar qaatay oo mudaaraadayo or ordayay odarkiiseen, waa asaga waxa weeye 70 jir. Meeshii marka dowladee ka jirta qushun iyo qashaanbiir iyo qarmuun oo dhan baa isbiirsada. Ilaahoy Soomaaliyay, anigu waxaan idiin sheegahayaa nin walbaba barta hortiisa ha aado, ummadii Africa ama caddaan uu la midoobi kara hala midoobo. Meesha dowlad kama jirtay. Walaal baad mahadsanti.